Barnaamijka aragti wadaagga higsiga caasimadda Soomaaliya oo maanta ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay dadka qurba joogta ee ku nool magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Seeni Maxamed Aadan.
Barnaamijka aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo laga sameeyey 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa xalay loo qabtay dadka kasoo laabtay dibadda ee loo yaqaano qurba joogta, waxaana casho sharaftaasi lagu sameeyey xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kooxda Waaberi ayaa halkaasi ka qaadayay heeso ku saabsan wadaninimada, waxaana su-aalo loo soo bandhigay dadka kasoo laabtay dibadda si ay ugu warceliyaan oo loo sameeyo ra'yi aruurin. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijka aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo uu sheegay in muhiimada gaar ah ay u tahay dadka degan gobolka Banaadir.
Marka caawa marka afkayga waa ka celinaya taas, waxaan leeyahay Soomaalida dibadda uga timi waddankooda kusoo noqdeen, kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Wax yar horta waxaan rabaa gadaal inaan u dhigo arrintan ololaha oo muhiimka ugu ah gobolka Banaadir, laakiin wax yaraan rabaa inaan ka idhaahdo casuumaaddii aan u fidinay inay waddanka yimaadaan walaalaheena ka kala yimid dibadda, oona ah dadka af Ingiriiska lagu yidhaha opinion makers ama madax ka ah meelahay degan yihiin, ama qaarkood professoro ah, qaarkood looyaro ah, qaar xirfadooyin kale qabaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu mahad celiyey kasoo qaybgalka dadka ka yimid dibadda, isagoona sheegay in barnaamijkan aragti wadaagga hiigsiga caasimadda ay u sameeyeen in la aruuriyo ra'yiga kala duwan ee dadka si ay ugu shaqeeyaan.
Muqdisho maanta waxay joogtaa meel aan hore uga sii qaadi karno. Xaqa Muqdishona lama helayo ilaa qofka Muqdisho ku nool xaqa uu ku leeyahay Muqdisho uu ka helo. Waa qabaa walaasha hadalka ay tiri. Annagoo ilaalinayna xuquuqda ay leedahay, quruxda ay leedahay iyo sidoo kale heybadda ay leedahay hooyadii Soomaaliyeed, caasimadii dalka, haddana dadka ku nool xuquuqdooda inay helaan ayadana waa waajibna saaran. Laakiin waxaa keliya lagu heli karaa marka ay noqoto waxaa afka qalaad loogu yidhahda inclusive approach, ku gaaris wadareed oo dadka dhan laga wada qaybgeliyo. Baaqa oo aan caawa ka hadlayo oo saaxiibaday halkan yimid aan raba inaan kaga faa'iidaysto, waa u baahannahay khibradda walaalkay Faysal Roble oo kale, Maxamed Cabdi oo kale iyo inta lamid oo halkan joogaan. Gabadha walaashay oo haddaata tiri ka hadashay arrimaha xoolaha, waa run, dowladda hoose waxay lahaan jirtay waaxda baadiqabadka, soo saas maahayn? Baadiqabadka maanta way ahayd inay shaqayso, waa sax, laakiin qofka baadida laga qabana waa in kalsoonidiisa la dhisaa, waa in baadidiisa la qabtay loo qabtay inay noqoto inuu sharci darro ku socday fahmaa. Taana waxay imaan kartaa markaa kalsoonidiisa kasbatid.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.